Waxaan fariin u dirayaa, fariin waxaan u dirayaa Maama Malyuun. Waxay baadiyeysay gabdho aada u fara badan, waxay ka tuurtay qadkii, waxay u sheegtay waxyaabo aan diinta Islaamka ku bannaanayn, oo waxay tustay inay freedom yihiin hadday Maraykan tagaan. Waxaan leeyahay Maama Malyuun, hadduu horta Ilaahay kuu qoray hanuun, Ilahay ha ku soo hanuuniyo. Hadduusan Ilaahay hanuun kuu qorinna, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Waxaa yeelay sunnadii aad jidaysay bay gabdhahan ku dhaqmayaan maanta, nimankooda qowmuluud ku tilmaamahaya. Man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruhaa wa wisru man camila biha. Xadiidkaas Maama Malyuun meeshay ka geli lahayd aakhira ha diyaarsato. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii jideeya sunno, qofkii jideeya aniga gadaashay, wuxuu leeyahay oo xun, wuxuu leeyahay sunnadaasi, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay kuu idmahayo, wuxuu leeyahay dembigeedu qaadaya, qof kastoo ku camal falaana dembigiisuu qaadaya. Allahu akbar. Maama Malyuuney, naagta ninkeedu qowmaluudka ku tilmaamtay, dembigeedii iyo dembiga ummadda ay u sheegto idil korkaagay ahaatay. Balse towbadda Ilaahay waa furantaha, mar kastuu Ilaahay towbaddiisu kuu furantahay. Ilaahay uga towbadkeen waxyaabaha aad ku dhaqan. Gabadha ninkeeda qowmaluudka ku tilmaanto, Ilaahay usoo towbadkeen. Rajulkaaga waxa weeye, Ilaahay wuxuu aayad Qur'aana ku leeyahay: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, faalaana baashiruuhuna wabtaquu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadi min alkhayط alaswadi min alfajri, ثuma atimu الصiyaama ila alleyli walaa tubaashiruuhuna waantum caakifuuna fi lmasaajid, tilka xuduud Allah. Allahu akbar. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa, waxaan ka soo qaadanaynaa inta muhiimka: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkiinnu waxay idin yihiin dhar, idinkuna waxaa u tihiin dhar asturaad. Ha haddaad ninkaaga ka sheekaysay oo aad social media inta timid aad tiraa xumaatadaasuu leeyi, intaasuu leeyi, meeshaasu waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo bala ka qaba, haddaad tidhaahdo, waxa weeye Ilaahay Qur-aankiisina waa beenisay, sunnadii Nabigana waa ka tagtay, fawaaxish baana ummaddii la wadaagtay, aakhirana waxa weeye naarta iyo Ilaahay baa kuu dambaysay. Xuquuqu sawjaynka barta. Gabdhaha Yurub iyo Maraykan joogow, Ilaahayna ka cabsada. Wallaahi nan guur lahayn iyo bilaahi iyo tallaahi, waxyaabahaas haddaad baraha bulshada la imaanaysaa, wax guura ma lihidin. Yurub iyo America gabdhaha jooga, Ilahay aa soo hanuuniye.